Wax hadda Puntland ka jira ma aha doorasho dimuqraadi ah. Waxa weeyaan waa arrintay dhihi jireen, waa hadalkii uu bixiyey Cali bin Abi Taalib ahaa, kalimatun xaqo ama kalaamun xaqo yuraadu biha baatil.
Wasiir, ma u aragtaa in hal qof iyo hal cod ilaa 8-da January oo ah maalinta ay u eg tahay madaxweyne Saciid Deni in lagu qaban karo?
Ba laguma qaban karo.
Maxkamadda
hadda jira Puntland iyo maamulkiisu ay ka shaqaynayaan waa waxaan dimuqraadiyad shuqul ku lahayn. Waxa weeyaan hadda maamulka jira ayaa isku dayaya in uu aaminsanna uguna muuqataa inay waxay rabaan samayn karaan. Waxaan uga barannay maaragtay kalitilisnimo iyo musuq maasuq iyo gardaamo. Waxaan uga barannay, saan kuu sheegay, colaado uu ka abuuray, maxaa la yihahdaa, Puntland. Boosaaso dagaalaha ka dhacay, Garowe maalin dagaal baa.
14-ka bisha May waxaa la sheegayaa in shir weyne ay siyaasiyiinta, maaragtay aqoon-yahanada ay isugu tegayaan magaalada Garowe. Shirkaasi maxaad kala socotaa? Sida aad la socotaan, waxaa socda qabanqaabada doorasho la filayo in ay ka dhacdo horaanta sanadka 2024-ka, gaar ahaan bisha January, dowlad goboleedka Puntland. Ayaa haddana waxaa socda khilaafaad siyaasadeed oo arrintaasi ka taagan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa ayaa waxay wadaan qorsho ay doonayaan inay xisbiyada ku badiyaan, iyagoo go'aankii ka soo baxayna uu ahaa in xisbiyadii saddexda ahaa laga dhigay shan. Haddaba arrintaasi waxaa ka hor yimid siyaasiyiin kala duwan oo dowladda federaalka xilal kala duwan ka soo qabtay, qaarkood ay ra'iisul wasaareyaal soo noqdeen. Inkastoo khilaafku haddana socdo, haddana waxaa dowladda Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland ay ku adkeysanaysaa inay doonayso in ay dalka inay Somaliland ka hirgeliso hal qof iyo hal cod. Haddaba arrintaasi suurtagal ma noqon kartaa? Siyaasiyiinta Puntlandna ma aqbali karaan in doorashada dowlad goboleedka Puntland ay ka daba marto 8-da February, mar haddii xukuumadda uu horkacayo Siciid Cabdulaahi Deni ay doonayaan in nidaamkii indirect electionka ama doorashadii dadbaneed in ay wax ka bedelaan? Arrintaasi waxaynu haddaba ka wareysanay oo aanu khadka kula xiriirnay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaynu kula xiriirnay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dowladdii federaalka Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. Axmed, waa ku salaamay. Marka labaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland waxa ay dhowaan soo saareen go'aan ay xisbiyadii saddexda ahaa uga dhigayaan shan xisbi. Arrinta noocaasa see u arki kartaa?
Anigu waxaan u arkaa this whole process ama arrintan socotoo dhan waxaan u arkaa arrin aan waktigeedii ahayn, arrin dan kale laga leeyahay. Nasiib darro, Soomaaliya waxyaabaha dib inoo dhigay, ama ha noqoto horumarka ay Puntland gaari kartay ama ha noqoto horumarka ay Soomaaliya oo dhami gaari kartay, waxaa ka mas'uul ah hay'adihii dowladnimo oon inoo dhisnayn ama aan xoog lahayn ama kaalintii looga fadhiyey aan qaadan karin. Marka waxaynu weli ku jiraa xaalad ninka madaxweynaha ah, ama ha joogo federal governmentiga ama ha joogo gobolladee, uu isagu wax kasta yahay, isagu uu yahay baarlamaankii, isagu uu yahay golihii wasiirada, isagu uu yahay maxkamadihii, isagu uu yahay ciidamadii. Nasiib darro, xaalad sidaasaynu ku sugannahay. Marka Puntland madaxweynaha hadda jooga inuu wuxuu rabo sameeyo, innagoo og dhaqamadii 4-tii sano iyo barkii uu dalka madaxweynaha ka ahaa wuxuu dhibaato geystay oon Puntland weli soo marin, ama ha noqoto dagaallo ka dhaca Boosaaso Oo isagu mas-uuliyaddeeda uu qaadayo, isaga madaxweynaha dalka ahaaye, ha noqoto burburintii baarlamaanka, weerarkii baarlamaanka, xubno baarlamaan oo la cayriyo, golo wasiiro oo aan shaqadooda loo madax bannaanayne madaxweynaha uu sida rabo uu ka yeelo. Waxaan ogahay shirar ay Soomaaliya muhiim u ah, Puntlandina ay ka faa'iidaysan lahayd, muhiim u ah ila Puntland Soomaaliya ka tirsan tahay, danta Soomaaliyana lagu horumarin lahaa, oo u baaqday marka anigu wasiirka ahaa u baaqday, maxaa yeelay madaxweynaha Puntland baa u xanaaqsanaa madaxweynaha maaragtay federaalka. Waxaan xusuustaa wasiiro iyagoo ka qayb gelaya shirar muhiima oo dan weyn uga xiray Puntland iyo Soomaaliyaba ay ku baaqatay madaxweynaha oo yidhi ka soo baxa heshiisyadaa, wax kama saxiixi karaa. Heshiisyo waxbarashay ahaayeen, heshiisyo dhaqaaley ahaayeen iyo wax la mid ah. Marka nasiib darro dalkeennu wuxuu joogaa heer aynu wax kasta ay u joogsanayaan rabitaanka hal qof, ama ha ahaado madaxweyne federaal ama ha ahaado madaxweyne gobola, in this case Puntland. Sidaa daraaddeed su-aasha aad weydiisay waxa weeyaan, madaxweyne Siciid Deni wuxuu dadka u sheegay reer Puntland iyo dunidaba inuu dimuqraadiyad ka shaqaynayo, doorasho qof iyo coda ka shaqaynayo, xisbiyo la samaynayo. Arrintaas waxay ahayd arrin ay Puntland arrintaa waxay ahayd arrin ay Puntland ay, maxaa la yidhaahdaa, weligeed soo waday, hadba meel soo gaarsiinaysay. Markay wixii suurtagal ka ahna la samaynayey. Siciid Deni 4 sano iyo bar kama uusan shaqayn constitutionka in dib loo fiiriyo. Constitutionka Puntland wuu mudan yahay in dib loo fiiriyo. Sidii loo fiirin lahaana odayaashii iyo aqoon-yahanadii iyo xeeldheerayaashii diyaariyey way sheegeen, wuuna mudan yahay in la fiiriyo. Laakiinse waxyaabaha laga fiirinayo uguma mudna in xisbiyo tiro kooban ah la yidhaahdo iyaga ayaa go'aanka ummadoo dhan afduubaya, ama madaxweynaha ayaa wuxuu rabo xisbigu rabana samaysan kara, dastuurka markuu rabo furan kara. Marka aniga arrintaa waxaan u arkaa arrin khalad ah. Waxaan u arkaa madaxweynaha waktigiisii inuu gabaabsi yahay. Sidaa daraaddeed hadda waxa ay tahay inuu isku taxallujiyo ay tahay sidii ay u dhici lahayd doorasho. 6 bilood, 7 bilood baa ka dhiman muddadii isaga, maxaa la yidhahdaa, legitimacygiisa iyo maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, maamulkiisa uu lahaa. 7 bilood baa ka dhiman. 7-daa bilood inuu ka shaqeeyo sidii reer Puntland oo wada jirta oo isjecel oon isdagaalsanayn ay maaragtay doorasho loo geli lahaa.
Waayahay, marka ma u aragtaa madaxweyne Siciid Deni in uu doonayo oo arrimahan oo dhan loo sameynayo in extension ama muddo kororsi, in maxkamadda dastuuriga ama maaragtay baarlamaanka ama inay ku dhawaaqaan oo 2 sano ama hal sano ay doorashadu dib u dhacdo?
Mada nooma uu sheegin inuu hal sano iyo 2 sano iyo baalka, laakiin waxaa muuqata inuu horta dhaqankiisana dee waa uga barannay. Waxaan uga barannay maaragtay kalitilisnimo iyo musuq maasuq iyo gardaamo. Waxaan uga barannay, saan kuu sheegay, colaado uu ka abuuray, maxaa la yihahdaa, Puntland. Boosaaso dagaalaa ka dhacay, Garowe maalin dagaal baa ka dhacay, maxaa la yihahdaa, sanduuqyo ciidamo lagu wareejinayaan arkaynay. Waxaynu ognahay in baarlamaankii uu sheegtay awood inuu baarlamaanka qofku rabo ka cayrin karo, guddoomiyuhu rabo bedeli karo, hadduu rabo xabad la dhici karo. Waxaynu aragnay in uu, maxaa la yidhaahdaa, yidhi aniga ayaa waxaan Puntland weligeed soo marin Xildhibaanada Puntland uga qaybgeli lahaa dowladda federaalka inuu yidhaahdo aniga ayaa, maxaa la yidhaahdaa, soo xulanaya oo iskale taladeeda keligay. Inuu hadda yidhaahdo aniga ayaa maaragtay xisbiyadan rabo samaysanaya oo dadka dhegaysan mayo iyadoo waktigiisii dhammaanayo. Inuu dowladda dhexe markuu, maxaa la yidhaahdaa, khilaaf ka dhexeeyo inuu Puntland oo dhan hostage u haysto, yidhaahdo wasiiradu wax ma samayn karaan, maaragtay wasiirada kaleeto lama falgeli karaan si looga shaqeeyo horumarkii dalka. Waxaasoo dhan waynu soo aragnay. Reer Puntland waa ku sabreeyeen, laakiin hadda waktigiiba waxaana loogu samreeyey waxay ahayd waktigii maamulkiisa baa joogay oo dadku waa dad dulqaad badan, iyagoo arkaya dhibaatada jirta ayay haddana u dulqaataan. Marka laakiin hadda waktigii waa soo dhammaanaya. Waxaa u eg madaxweynaha inuu ku mashquulo siday Puntland nabadgelyadeeda iyo xasiloonideeda siyaasadeed ay u xagsan lahayd, Soomaaliyana ay kaalin sharaf leh uga qaadan lahayd, iyada oo ilaalinaysa xuquuqda muwaadin kasta oo Soomaaliya meeluu jooga, ama Puntland ha joogo ama Soomaaliya meel kale.
Waayahay, wasiir, ma u aragtaa in hal qof iyo hal cod ilaa 8-da January oo ah maalinta ay u eg tahay madaxweyne Saciid Deni in lagu qaban karo?
Ma laguma qaban karo. Horta dee hal qof iyo hal cod waxay u baahan tahay preparation, waxay u baahan tahay infrastructure. Hadda kahor baan meelo badan uga hadlay arrinta tan. Waxay u baahan tahay hal qof iyo hal cod si aynu u nidhaahno waa in qof kasta oo xaq u leh oo reer Puntland uu ka qaybgeli karaa. Waa inuu jiraa census, waa inaynu ognahay tirada dadka Puntland, waa inaynu ognahay meelaha ay joogaan oo doorashada ka geli karaan, waa inuu jiraa xeerkii, maxaa la yihahdaa, citizenshipka, ama yaa noqon kara, maxaa la yidhahdaa, yaa tartami kara, yaa la dooran karaa, yaa la dooran karin, maxaa looga baahan yahay. Waxyaabahaas oo dhan bay ahayd in la caddeeyo. Waxay ahayd inuu jiro guddi doorasho oo madax bannaan, oo ka madax bannaan xukuumadda, oo ka madax bannaan axsaabta tartamaya. Ma la arkin ummad rabta inay dimuqraadiyad ku dhaqanto oo doorasho qof iyo coda samayso oo xisbigii dalka ka talinayay markaa maamulkiisa joogay uu isagu isku yahay xisbi tartamaya, maamulkii dalka joogay iyo guddigii doorashada intaba uu isagu isku yahay, oo wasiiradiisu ay kambeynkii ku jiraan oo iyagu ay talooyinkii iyo go'aamadii ay ahayd guddiga doorashadu inay gaaraan iyagu ay gaarayaan, oo markay rabaan baarlamaanka isugu, maxaa la yidhahdaa, leeyihiin waxaa noo sameeya, oo markay rabaan ay parliamentarian cayrinayaan, oo markay rabaan ay leeyihiin constitution baan furaynaa, oo tirada xisbiga axsaabta waxay rabaan ka dhigi karaan. By the way, waxaa jira mabda asaasi ah oo aan la dhaafi karin oo ah qofka muwaadinka ah, ama Soomaaliya ha joogo ama Puntland ha joogee, xaq buu u leeyahay inalienable, xaq aan qofna ka qaadi karin, in la dooran karo, waxna uu dooran karo, xisbi markuu rabo samaysan karo, asagoon xisbi ahayn la dooran karo, uu tartami karo. Ma jirto meel dunida nidaam dimuqraadi ah oo dhihi kara tiradaas xisbiyadaa keliya ayaa jiri kara. Dadka aan garanaynin dimuqraadiyaddu waxay tahay iyo xisbiyada dunidu siday ku yimaadeen, oo keliya arkay Ingiriiska oo maaragtay laba xisbi ama saddex xisbi leh, Maraykanka oo laba xisbi leh, waxay u qabaan in xisbiyadu ay constitutionku saa qabo. Ma qabo. Xisbiyada constitutionku ma xadidi karo rabitaanka, ma dhici karo constitutionku, ma dhici karo rabitaanka qofka muwaadinka ah. Xisbiyadu waxay ku samaysmaan rabitaanka dadka ee kuma samaysmaan constitution, kuma samaysmaan. Ma jiro constitution dimuqraadiya oo dhihi kara xisbiyadu waa inay laba ahaadaan ama saddex ahaadaan ama afar ahaadaan ama shan ahaadaan. Yacni mathalan Yurub maalin kasta xisbiyaa dhasha, xisbiyo Green Party la yidhaahdo, xisbiyada maaragtay kala cimilada u dooda ayaa dhashay. Haddana maaragtay xisbiyo waaweyn ka noqday wadamada qaarkood, xisbiyo xataa xag jir ah oo sida maaragtay Marine Le Pen midkay hogaaminayso oo hadda halis ugu jirto Faransiiska inuu xisbiga labaad ama koowaad ka noqdo ayaa jira. Constitutionka, because dalku waa dal dimuqraadiya, constitutionku ma mamnuuci karo samaysadka xisbigaasi.
Waayahay.
Xisbigaas waxaa mamnuuci kara oo keliya rabitaanka shacabka. Shacabka ayaa xisbigay rabaan dooran kara, xisbigay rabaanna aan dooran karin. Laakiin constitutionku ma dhihi karo laba xisbi keliya, saddex xisbi keliya iyo shan xisbi keliya. Constitution dimuqraadi saa ma dhihi karo. Sidaa daraaddeed waxaa madaxweynaha hadda jira Puntland iyo maamulkiisu ay ka shaqaynayaan waa waxaan dimuqraadiyad shuqul ku lahayn, waa waxaan maamul wanaag shuqul ku lahayn, waa wax dana kaleeto laga leeyahay. Ma garanaysa?
Waayahay wasiir, waxaan rabaa maxkamad dastuuriya laga sameeyey magaalada Puntland. Waadna ogtahay maxkamadda dastuuriga ahi xagga siyaasadda ayadaa jaangoysa. Haddii xaq ma u leedahay maxkamaddaas dastuuriga ahi in ay qaadato go'aano masiiri ah oo ah haddii ay u aragto in doorashada dib loo dhigi karo ama codsi uu ka yimaado, in maxkamadda awood u yeelanaysa inay dib u dhigto?
Horta maxkamaddu kama shaqeyso arrimo siyaasadeed, aynu saxno. Arrimaha siyaasadeed waxaa ka shaqeeya maxaa la yihahdaa maamulka iyo xisbiyada siyaasadeed iyo dadka siyaasadda ka shaqeeya iyo maaragtay maxkamaddu waxay tarjuntaa sharciyada dalka oo hay'adda samaysa sharci dejintu ay tahay maxaa la yihahdaa baarlamaanka. Dabadeedna hadhowdii waxaa macneeya sharcigaas oo sidii baarlamaanku ula jeeday sheega ama sida constitutionku qabo sheega maxkamadaha weeye, maxkamad dastuuriga ha noqoto ama maxkamado kale ha noqotee. Marka laakiin hadda Puntland arrintu weli halkaa ma gaarin. Maxkamad dastuuriya waktigii ay arrintan faragelin lahayd ama macnayn lahayd lama joogo. Waxa weeyaan hadda maamulka jira ayaa isku dayaya in uu aaminsanna uguna muuqataa inay waxay rabaan samayn karaan, inay markay rabaan baarlamaanka kala cayrin karaan, qofkay rabaan cayrin karaan, qofkay rabaan maxaa la yihahdaa xildhibaanada codkooda dhici karaan, dastuurka markay rabaan furi karaan, xisbiyada hadday rabaan saddex ka dhigi karaan, hadday rabaan shan ka dhigi karaan, xisbigaysan rabin cayrin karaan, xisbigay rabaan. Yacni Dastuurka Puntland wuxuu qabaa in xukuumadda aysan u adeegsan karin awoodda mid dhaqaale iyo mid dowladeedba, awoodda maamulka inaan loo adeegsan karin doorashada. Haddana Puntland maxaa la yidhaahdaa madaxweynuhu isagaa wax kasta isku ah, isagaa xisbigiiya, isagaa xukuumaddiiya, isagaa guddigii maaragtay doorashada ah, isagaa ah maxaa la yidhaahdaa wax kasta. Awooddii ay lahayd xukuumaddu, hantidii dadku lahaydna waxaa loogu adeegsanayaa doorashada maaragtay ama ololaha xisbiga madaxweynaha iyo wixii kaloo xisbiga kaleeto uu rabo isagu inuu maamusho. Marka waxa hadda Puntland ka jira, waxa hadda Puntland ka jira ma aha doorasho dimuqraadi ah. Waxa weeyaan waa arrintay dhihi jireen, waa hadalkii uu bixiyey Cali bin Abi Taalib ahaa, kalimatun xaqo ama kalaam xaqo yuraadu biha baatil. Marka waynu dhihi karnaa markaynu dadka la hadlayno sida siyaasiyiinta qaarkood sheegaan, aniga hadaato dhahayay aayadda qur-aanka ay soo deliishanayaan, lima taquuluuna maa laa tafcaluuna. Marka waynu dhihi karnaa hadal dadku u bogi karo oo dimuqraadiyad baan samaynaynaa, dadkaanu codkooda usoo celinaynaa, qof iyo cod baanu maaragtay samaynaynaa, haddana waxaan u dhaqmaynaa waxaas cagsigeedii ama oppositekeedii. Fiiri, dimuqraadiyaddu ujeedday leedahay, ujeeddada ama hadaf bay leedahay. Hadafkeedu waxa weeye maamul wanaag. Dimuqraadiyadda ayada ma caabudayno, qof iyo cod sidiisa uma caabudayno, Qof iyo cod maxaan u rabnaa? Dimuqraadiyad maxaan u rabnaa? Waxaan u rabnaa inay keento maamul wanaag, maamul lala xisaabtami karo, maamul ay dadku talada leeyihiin iyo maamul dadka u adeega oo lala xisaabtami karo oo ka shaqeeya dadka dantooda iyo horumarinta noloshooda iyo mustaqbalkooda. Haddii uusan maamulku taas haynin, hadduusan maamulku taas haynin ee maamulka oo dhami noqdo qof iyo maaragtay koox uu isagu ay dan isku wataan ama familiga maaragtay madaxweynaha ama federal ha ahaado ama maxaa la yidhaahdaa local ha ahaadee, gobol ha ahaadee, oo aynu u malayno ay madaxdeennii aaminsan tahay in madaxda qaraabadood iyo carruurtooda iyo reerahoodu ay xaq u leeyihiin dalka inay waxay rabaan ka sameeyaan, keligood ay ku takrifalaan, aynu saa u fahamsannahay dowladnimada, dowlad wanaagga iyo maamulka, dee waxaynu ku jiraynaa wareerka aynu hadda ku jiro. Marka dadkay u taallaa inay arrintaas iska diidaan, Annagaa noo shaqaysaane noo qabta.
Waayahay, wasiir. Wasiir, adigoo mahadsan waktiga dheer oo aadna siisay. 14-ka bisha May waxaa la sheegayaa in shir weyne ay siyaasiyiinta, maaragtay aqoon-yahanada ay isugu tegayaan magaalada Garowe. Shirkaasi maxaad kala socotaa?
Shirkaa wuu jiraa. Yani hadda arrinta qalalaasaha jira iyo afduubka maamulka hadda Puntland ka jira uu maagan yahay mustaqbalka siyaasadeeda dadka reer Puntland oo keeni karta maaragtay maxaa la yidhaahdaa khalkhal siyaasadeed iyo mid amni keeni karta. Waxgaradka reer Puntland, siyaasiyiintooda, aqoon-yahankooda, ummadooda kaloo waxgaranaysa, isimadoodu inay ka tashadaan meeshay ku jirtaa, in loo caqli celiyo maamulkoo la yidhaahdo sidaani ma habboona meeshay ku jirtaa. Sidaa daraaddeed kulankaas iyo kulamo badan oo kaloo la mid ah waa wuu jiraa. 14-ka maxaa la yidhahdaa waa loo ballansan yahay kulankaas. Kulankaa waxaa sidaan rajaynayo martigelinaya madasha siyaasadda ee Puntland, oo ah meel ay ummad badan oo waxgarad badan iyo siyaasiyiin badan oo reer Puntland ay ku kulmeen. Waxaase ka qayb geli doona waxgarad kaleeto badan oo aan madasha ka tirsanayn, mas-uuliyiin kaleeto. Sidoo kaleeto ummadda reer Puntland meel kasta ay ku kulmaysa. Haddeertaan aynu sheekaysanayno ayaa kulamo socdaan looga hadlayo wixii laga yeeli lahaa inaan Puntland aysan majaruhu ka hallaabin oo aysan maaragtay maxaa la yidhaahdaa maamulkii ay kusoo caanamaashay, nidaamkii ay kusoo caanamaashay oo halkaa kusoo gaartay, horumarka ku samaysay.
Waaya, kulamadaas xagee ka socdaan? Wasiir, kulamadu xagee ka socdaan? Kulamadan aad leedahay hadda waa socdaan.
May, yani dadka reer Puntland waa kulmooyaan macnaha, ama yani waa arrimahan waa ka hadlayaan mustaqbalkoodii, doorashadii waktigeedii baa la joogaa. Marka dadku waa bilaabeen inay ka sheekaystaan oo yidhaahdaan maxayna kuwaba, laakiin aniga shir gaara ay weydiisay, kaasaan kuu tilmaamay. Waxaan ku yidhi kaas iyo kuwo kaloo la mid aba waa dhacayaan haddana.
Waayahay, marka maadaama hadda rabshado kale ay socdaanoo ma laga yaabaa in shirkaasi ay xukuumadda Puntland baajin karto, ma u malaynaysaa?
abaabulkoodii Rabshadaha socda aad sheegtay maxaa waaye? Xagee ka socda?
Macnaha waxaan ka wadaa rabshado maahan, qalalaaso siyaasadeed oo dowladdii dhexe iyo Puntland u dhexeeya iyo maantaba banaanbax waxbaa jiray. Arrintaasu midin saameyn kartaan ka wadaa.
May de, rabshada ma jiraan, qalalaasana ma jiraan. Mogta language waa inaan precise ahaanaa. Maanta waxaan u malaynayaa waxyaabaha jiray waxay ahaayeen isu soo bax xisbiyada Puntland ama kan xukuumadda ama kuwo kaleeto ayaa isku dayaya inay dadka maaragtay maxaa la yihahdaa la hadlaan, waana wax caadiya oo dhici kara. Khilaaf waxaa ka dhexeeya Puntland iyo federal governmentga, khilaaf baan u bixin karnaa, yaynaan u bixinin qalalaase. Qalalaase macno kaluu leeyahay, ilaahaan qalalaasahayna ka ilaaliyo iyo rabshado. Su-aasha adi weydiistay oo laakiin ah Dadku fiiri, dadku xaq bay u leeyihiin dastuuriya iyo mid diiniya, mid caqliya inay shiraan, inay kulmaan, inay danahooda ka hadlaan. Danahooda waxay noqon karaan kuwo siyaasadeed, waxay noqon karaan kuwo kaleeto. Marka qof baajin karaana ma jiro, qof awooddaas leh oo maaragtay Ilaah isaga dhigi kara dadka ma jiro. Dadku way kulmi karaan. Madaxda hadda jirta, ama ha ahaato tan federaalka ama ha ahaato tan maamulada gobolada sida kan Puntland, wakti baa jira iyagu ay mucaarad ahaayeen oo maamulo kale ay jireen oo ay kulmayeen oo maamulada kale aysan faragelinaynin kulamadooda. Marka iyagu isma siin karaan xaqa inay kulamo diidaan ama rabitaanka dadka ay ka hor yimaadaan. To the contrary, ama bilcagsi, waxa u eg madaxda si ay madax u noqda u ahaadaan inay dadka talada dadka iska leh, inay dadka talada u daayaan oo u jimicsanaadaan oo ay khilaafka yareeyaan.
Waayahay, waa Aad baan kugu mahad celinayaa, aad baan kugu mahad celinayaa. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Ciise Cawad oo ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, oo qeybta koowaad ee waraysiga aanu la yeelanay uga hadlayey arrimaha ka dhex taagan dowlad goboleedka Puntland iyo doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan iyo khilaafaadka siyaasiyiinta kala dhexeeya xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Daawadayaal, qeybta labaad waxaynu ku soo qaadan doonaa khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Muxuu khilaafkaasi salka ku hayaa? Maxaa ka dhexeeya? Ma khilaaf shakhsiyadeed oo ka dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyo Siciid Deniba? Maxaase ilaa heerkaasi gaarsiiyey? Waxaa goor dhow arrintaasi inooga warrami doona Axmed Siciid Cawad oo qeybta labaad ee waraysiga aanu la yeelanay ayaad ku daawan doontaan.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.